Iminka waxaa jirtaa Fatxiye, waxaa jirtaa iminka Soomaalida markaad u fiirsato qoysaska Soomaalida celcelis ahaan waxay dhalaan celcelis ahaan sideed caruura ilaa toddoba caruura markaad laysku celceliyo. Qaarkood way ka badan yihiin, qaar ka yarna way jiraan. Waalidku markan uu ilmaha dhalayo ma eegayo quality-ga, tayada ma eegayo, moogta ilmaha uu dhalayo tayada yeelan doonaan, laakiin inaga tirada inooga muhiimsan.
Tiradu baa
Marka muxuu dhalay? Shan buu dhalay mise 10 buu dhalay? Maasha Allah, wallahi waa badiyey, reerkii wuu badiyey. Marka waxaa jirta iminka tusaale ahaan haddaad qolol mararka qaar meel ahaan aan dad iskugu nimaado, dee afkaar la isku weydaarsanayo, ayaa waxaa odhanaysaa, waxaan soo jeediya, waxaan idhahdaa markaad ilma dhalayso, yacni ilmahan ka fakar in dee mas-uuliyad badan ay kaa saaran tahay. Hal ilmo markaad dhalasho, dee sanada u kala dhexaysay ilmahan kori, waalidnimadiisii, jacaylkiisii, saaxiib la noqo ilmahan. Markuu soo yar taabagalo 3 sano meelahaas, deedna haddana mid kale u diyaargarow. Waxa weeyaan dee tanaaba culaysaba. Marka ilmaha yani waxay kugula soo boodayaan markaaba in Ilaahay baa ilmahan koruu aad dadaashaad u baahanta. Marka ku tiraahdo wax ku odhanaya Ilaahay baa dee arsaaqdiisa qoray. War walaal, maaha uun koriinku hungurigan maaha waxaan siinaya maaha. Waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay inaad maskax iyo caqli geliso ilmahaagu oo aad dadaal fara badan geliso oo aad waxa weeyaan aad dhisto ayuu u baahan yahay. Dee hawka markaa haddaba shan, afar, lix, toddoba sanad sanad xitaa aan u kala dhexayn oo caloosha isku baneeyey, sideed u korin kartaa? Korintu maaha un jeebka, laakiin sideed u dhisi kartaa ee dad tayalo oo dadkana wax tara.
Ood Waqti ugu helay ila shaqsi laba qof baa tihiin, xataa labadiina haddaa wada joogtaan oo Ilaahay sukinsa karo.
Waxa weeyaan iyaguna Haade ood waqti ugu heli karaysaa waxaasoo dhan ila waad shaqaynaysaa, gurigaagii, faamiligii kale, xaaskaagii, shaqadaadii, wixii oo dhan ma garanaysaa. Iyo intanoo dee way khasaarayaan carruurtani, adna laabtaad usii deynaysaa, magaalada iska gelayaan. Hadhowna kuwa dadka koofiyadaha iyo bakooradaha odayaasha duqoobi kala boodaya. Waxaan arkaya xitaa mid miskiin xabxab ama qare ku iibinaya waddada, intuu ka qaaday kala jebinaya, uu isku soo duubaya, saasuu farta leeyahay. Askari baa koofiyadii lagala boodaya halka la maraya. Dee 2026 wallahi Ilaah baa yaab ku keenaya.
It's unbelievable, unbelievable, ha.
Marka waxa ka qurux badan adigoo afar dhala, waxa weeyaan aad tayaysay oo wax barta oo diintii barta oo akhlaaqdii barta oo dadka wax kusoo kordhiya oo qoys la jecel yahay oo ummadda wax u tar leh aad u noqoto, inta 10 bilaa faa'iide ah aad muxuu ahaa aad dhali lahayd. Maalin waxaan weydiinay
Oo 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 ummadda caqabad ku noqda aad dhali lahayd, qaxar.
Ha, ummadda caqabad ku noqda dee. Maalin waxaan weydiinay group hable inamo dhalinyaro meel isugu wada yimaada, yo maxaa loo guursadaa? Su-aashaasaan dhex dhigay, moogtay. Waay, maxaa loo guursadaa? Midba meel buu la cararay. Waxay yidhaahdeen qaarkood, waxay yidhahdeen waxa loo guursadaa, moogtay, dee in awlaad la dhalo oo magaranaysaa muslimiinta la badiyo, moogtay. Yaa miskiin adigaa kuu dirsaday tirada muslimiinta. Waxa weeyaan mas-uuliyadda waxa kaa saaran tahay ilmahana dhalayso, Ilaahay uu kugula xisaabtamayaa ilmo noocee baad soo saartay, qof noocee baad tarbiyadaysay, yacni dadaal intee leeg baad la timiday. Laakiin waxa weeyaan maba garanayaanba qaarkood. Qaarkood waxaan ku leenahay awlaad, awlaad ma adiga ogba xitaa in Ilaahay uu ku siin doono? Xitaa ma ogid awlaad markaad guursanayso, laakiin waxaad u guursanaysaa inaad nolol degan heshid, qof partner oo nolosha intii kaa dhammayd ay yacnihii nusqaantii adiga kugu jirtay kaaga soo buuxsato, adiguna aad intii ka dhinayd, magaranaysaa, aad u buuxisid. Nolol degan inaad heshid, kelinimadan ka baxdid, partner aad yeelatid, qof aad la tashato oo magaranaysaa aad wada tashataan oo wax wada qabsataan oo nolosha hore u socotaan oo aad wehel dee magaranaysaa. Ilaahay dee wuxuu ku tilmaamayba inay hu isku yihiin dee magaranaysaa labada qof ee isguursanaya. Marka muhiimadda intaa leeg bay leedahay inaga lama garanayo. Inaga waxaa laysku guursanayaa in awlaad la dhalo, moogtay. Waxaa jirta iminka waxaad arkaysaa dumar fara badan oo cabanaya oo magaranaysaa
Awlaadda waa waa ku dhibciyo ka dhaqaaq, waa ku dhibicso.
Waa lagu gororinaya. Marka waxaa dhacday waxaa jirta Fatxiya, waxaa jirta markay Soomaalidu maaragtay waxaad arkaysaa Soomaalida dumar fara badan oo halkan ka calacalaya oo magaranaysaa oo in dhibaataysan yihiin, carruurtii keligood ay halkan wadaan, waxaan oo dhan.
I love this guy, masha Allah.
Dib waxaan isweydiiyaa labadan qof markay isguursanayeen, yacni qofkan okay, waad ku qanacday, noloshaada kusoo dartay, rag iyo dumarba, okay, waxaad aragtay xaaladdu inaysan yani ilmihii koowaad bay dhashay gabadhu. Ilmihii koowaad markay dhashay, hadday aragto inay noloshu si fiican dee iskula jaan qaadeen qofkii oo isfahmeen oo magaranaysaa ay u qurux badnaatay, dee ha sii socoto, magaranaysaa. Haddana sanadaha ku xigta hadday doonaan mid kale ha dhalaan, dee iyagay ku xidhan tahay.
Laakiin waxaad arkaysaa gabadhii oo, ma garanaysaa, mashaakil ku dhex jirta oo isfahmi laayihiin, ma garanaysaa, labadii qof oo yani dhibaato lagu dhex jiro oo waxba saxmi laayihiin oo haddana still dhalasa.
I know, I know.
Oo diyaar u ah un inay dhasho. Okay, mushkiladdu way sii soconaysaa, mushkiladdu way sii soconaysaa, ninkii gabadhii heshiis lama aha, laakiin meeshan baas heshiis baa lagu yahay, moogtay. Way dhalaysaa, way dhalaysaa. Deedna waxaad arkaysaa shan, lix, toddoba.
Subxaan Allah.
Shan, lix, toddoba ayay dhalaysaa.
It's just unbelievable.
Markay dhasho deedna khalaas, marka waxay kasoo istaagaysaa fed up bay ninkii kasoo istaagaysaa, go'aan bay qaadanaysaa, waxay leedahay ka tag. Okay, waa late, xilli dambe weeyaan, laakiinse familigeedii bay markaa la tashanaysaa, aabaheed, walaalaheed, hooyadeed. Waxay ku odhanaysaa waxaan doonayaa dee inaan ninkaas kaga tago. Waxay ku odhanayaan ninkaaga iskaga samir.
Samir, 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 Samir.
De maxay sameeyaan walaal? Eeg, maxay sameeyaan? Sideed ciyaala bay wadataa gurigii. Markay kusoo noqoto iyadoo sideed ciyaalo wadataa ama toddoba ciyaalo wadataa, aabaheedii hooyadeed waxa laga yaabaa inay noloshii la survive garoobayaan, tooda yar ay dirqi ku wataan. Ninkani hadduu doono qeyrar mas-uul noqday, carruurtaa aanu wadi doonin hadday ka tagto, de solution kale ma haystaan oon ahayn inay ku idhahdaan de waa carruurtaa iska hayso oo magaranaysaa iska samir, kheyrkaaba uu samraya baa lagu odhanaya, moogtay.
Aha, subxaan Allah.
Laakiin qaladku halku ka yimid waxay ahayd markay mid dhashay, hadday aragtay in qofkani qof caruur loo dhalana aanu ahayn oonu mas-uuliyadda qaadaynin, de walaal wax kale inaan u dhashaba may ahayn, inay halkaa ku joojisay ahayd, moogtay. Intaa hadday fahmayaan dumarku, intaa hadday fahmayaan, iyo qodob kaloo ah, inantu markan ay yar tahay ay wax baranayso, inay intay waxbarashadeeda ku dadaasho, waxa weeyaan ay wax barato, waqti ku bixiso, xirfad yeelato, shaqaysato, wax urursato, wax meel u yaalaan, berri hadday wax ku dhacaan ee faamilkoodiina ku noqon, cid kalena aanay hoos tegine, iyadu ay isbixito, qof loo baahdo, iyadu magaranaysa cid support garaysa ay ahaato. Taasna waa muhiim oo dumarka mentalitygoodu aanu ahaanun markay waxbarashadii halkaas soo gaarhaan ama inay dee guursadaan oo deedna halkaa dependent cid ku ahaadaane. Waa qayb nolosha ka mid oo nin way isguursan doonaan, dee nolosha way isku darsan doonaan oo dee waxay wada lahaan doonaan oo nin iyo xaaskii, magaranaysa, xaaskii way noqon doonaan oo noloshu halkaa way mari doontaa. Laakiin marka ka horeysa inay muxuu ahaye ay dadaasho oo ay qof xirfad la noqoto oo shaqaysato oo dhididkeeda dhadhamiso bal horta intaysan guursan xitaa. Shaqadu mid kalena waan ku darayaayo, dhalinyarta rag iyo dumarba marka la yaryar yahay ee iskuullada la dhiganayo ee waxbarashada lagu jiro waa waqtiga ugu hawl badan rag iyo dumarba. Wuxuu waqtigu kaga lumaa haasaawe iyo xidhiidh. Waxaa rabtaa 18, 18 jir, 20 jir, 22 jir iskuulka dhiganaya, iskuulka dhiganaya oo muxuu ahaaye oo wiil iyo gabadh bale oo waqti badan kaga baxayo shukaansi, khilaafaad, ishaystaa, la isxisaabsanayo.
Qalbi jab, broken heart, beliya baas, ha.
marka qalbi jab, niyad jab, kan kale ka tag, wiilkan isbarta, gabadhan isbarta, ka tag, ku kale. Qof kasta soo weydii imika wuxuu ku odhanayaa 10 qof baan xiriir la soo yeeshay. Yaa miskiin, maxaa ku waalay? Maad noloshaada iska wadatid, yacni habeenkii oo aad wax akhrisatid, luuqadaha baratid, xirfada baratid, waxa weeyaan adigoo dhisan oo diyaarsan. Anigu 2014kii anoo jaamacadda dhigta ayaan go'aan gaadhay. Waxaan niyow labada sane soo socda ma joog, saddexda sane soo socda ama labada sane soo socota miyaad guursan doontaa? Maya. Maxaa ku waalay haddaba? 4ta sane soo socota kuuma qorshaysna. Ilaahay inuu si kale wax u bedelo mooyaane, laakiin kuuma qorshaysna, soo ma ahaa? Dee horu soco, noloshaada diyaarso, hadhow markaad diyaar noqotid, just markaa qof majuuro macquula aad
Marka hareerahaaga eeg eeg.
Ha, hareerahaaga eegeeg, laakiin inta kale noloshaada wado. Waan idinku badiyay hadalka.
Alla maya, we love it. Ma annaga aragnayba wax sidaa u hadlay. War noo wad, noo wad. Waaba nin cajiiba baa tahay. Naa gabdhow, ninkan ma aragtaan? Maasha Allah, I am so proud of you, Mujo habaryar, maasha Allah. Waaba wax adigoo kalaaba ma annaga aragnayba mabaanu arag. Wallahi billahi, you are very special man, maasha Allah, an amazing Somali man. Yeah, very articulate, brilliant mind, and dee qof akhlaaq loo dhisan dhinac walba oo sharaf iyo cis iyo karaamo ka muuqataa tahay. Marka mababa aragno wax adigoo kalaa, very few way jiraan, laakiin de waa tiro yar. Marka maxaad markaa dhalinyarada u wad u wad u dhammaystir, maxaad kula talin?
Ha, waxaan dhalinyarada waxaan ku u sheegayaa wiilal iyo gabdhaba. Iminka wiilashu markay jaamacadaha kasoo baxaan ama gabdhuhu jaamacadaha kasoo baxaan, waad aragtay inta badan noloshii baa soo eegaysaa. Waxay ku odhanayaan waxba ma jiraan, waxba dalkii ma yaalaan.
Anigu idinma lihi xariif baan ahay, wax bela ka dhacday baan ahay, anu markan intaan leekaa waxaan waan soo qabtay, ma idin lihi. Laakiin waktigan marka lagu jiro waa waktiga ugu adag ee qofka dhalinyartaa wax loo sheegi karo. Ma qaadanayo waxa loo sheego, waynu dhaga xidhannahay, waanan soo maray anigu. Marka inay waqtigaa ka faa'iidaystaan oo intaanaad wax baranayso aad adigu wax isbarto, inta macallinku kuu sheegayo wanaanaad baranay aad wax baadho oo aad wax isbarto oo luuqadaha isbarto. Iminka dhalinyar wadankii jooga habliyeenna mabale oo garanayaa jira oo wallaahi say yacnihii luuqadahaasay u barteen, adduunka say ugu xidhan yihiin, iyagoo wadankii jooga bay wax badan fahansan yihiin. Marka haddaad waqtigaaga ka faa'iidaysato, markaad weynaato uu ku anfacayaa. Waxa weeyaan wax shaqooyinka horaad ka heli kartaa adoo wadankii jooga baad magaranaysaa, adduunyada kale ka shaqaynaysaa, waxaasoo dhan baad samayn kartaa. Rag iyo dumarba uma kala socno, rag iyo dumartoona. Marka iminka qurbaha marka la yimaado kale,
Ilaahayna ilaa meel walba waa joogaaye. We seem to think Ilaahay inuu wadamadan Barwaaqa sooranka joogo oo aan waxba ma yaalaan bay koonayaan.
meel walbuu joogaa. Meel walbuu
Wax walbaa yaalla, barwaaqo dhan baa tahay.
Ha, waxa weeyaan meel walba de meel walbuu joogaa. Marka dadaalkaagunbay ku xidhan tahay. Midda kale aan ku daraya waxa weeye markay noqoto muxuu ahaye selectionka qofku samaynayo, qofku nolosha ku darsanayo, adigu marka hore is ogow, adigu isbaadh, adigu qof noocee baa tahay? Waxaas qof noocaasa baa tahay, saasa baa tahay, dhaqankaagu waa sidaas, okay, waxaas iyo waxaasaad guddaa, waxaas iyo waxaasaad gashaa. Okay, marka waxaad fahmi karaysaa qofka macquulka ee kugu habboon. Weligaana waxaanad adigu naftaada la jeclayn oo aad u diidi lahayd ama dhibaato aad u arki lahayd, qof kale ha ula tegin.
Absolutely, maasha Allah, so true.
Waxaanad raadsataa qof yacnihii caqliyan ama maanka xorka ah. Raalli ahaada, nin baa halkaa ciyaar ku daawanayo.
It's okay, gacan.
Yes tahay. Marka waxaa jirta inaad adigu horta markaad is hesho, deedna marka aad qof markaasaad heli karaysaa qof macquul kugu ah oo yacnihii aad isfahmi karaysaan. Inta badan waxaa dhacda dadku culaysay isla soo doontaan. Ama Soomaalida u fiirsan inta badan, ama ninkunbaa raran, ama ninkunbaa raran, ama gabadhunbaa raran.
Wallahi, it's true.
Waxa weeyaan qofkan culays hala soo doonanin. Markanaad isguursanaysaan, qofkan culays hala soo doonan, adigoo noloshaadii dhisay oo adigu isku filan oo yacni naftaada keergareeya oo caafimaadkaaga keergareeya oo caqligaaga ilaalinaya oo horumarka noloshaada aduu keligaa ka fikiraya. Qof kaloo sidaas oo isaguna intaa keligii qabsanaya, isku kaalaya, isku darsada, wax isla qabsada.
Allah, maasha Allah, so true.
Laakiin haddii ninkuna uu sido uun culayskii reerkoo dhan ilaa gabadhii wixii oo gabadhu halkan soo fadhido, ninkuna ma garanaysaa culayska anuun kama hadlaya dhaqaale. Dadku inta badan marka waxaa laga hadla dhaqaale iyo waxaasay moodaan. Nafsiyan moral ahaan
Package in general, package ha.
Ha ayuu sidaa moogtahay.
Iyo Dysfunction iyo hawlo iyo mas'uuliyad kale, ummado kale oo dhan ka mas'uula oo waxa weeyaan xor ahayn inuu reerkiisan focus ka saaro, exactly.
Ha, aad iyo aad. Marka waxaa jirta percentage wax lagu qiimeeyo oo qofku imika adigu waad isqiimeyn kartaa. Intee baad yacnihii qof loo jigo oo mature ah caqli ahaan, agekii un maaha, qof caqligiisu qaangaaray, percentage intee leeg baad tahay? Haddaad og tahay maanta inaad 80 aad magaranaysaa, 80% aad tahay oo 80% aad magaranaysaa dhammaystirnaanshihii la sheegay layidhi magaranaysaa wax walba waa tobano ama waa ama waxa weeyaan waa 9 ama waa 90 baa lagu qiimeyn karaa. Wax tobnoobaya ma jiraan dee. Kala xigmado meelo fara badan baa laynoogu sheegay dee in wax dhammaystiran aysan jirin. Okay. Haddaba haddaad adigu 80% tahay oo aad noloshaada ku soo darta, ka waran qof 30% ah? Dee wal aakhira iskula daadegaysaan, ma ogtahay? Marka at least markaad adigu 80% haddaad tahay, haddaad weydo qof kale 60%, 70% helde.
Oh my goodness, habar yar.
Ama qof 80gaagaasoo kale ah la kaalay, deedna markaa waa isla jaan qaadi karaysaan qofkaa. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan qofkaa ma garanaysaa kaa hooseeya, hoosashu dee si kale maaha, laakiinse waxa weeyaan fakarkii caqliyadii, aragtidii, ha, waxaasoo dhan baan ka wadaa, moogtay.
We know sidaad ka wada, absolutely, Sax sax sax.
Nin baan daawanaya maalin wadaadoo lahaa gabadhu wuxuu ihi maxay ahayd, ha qurux badnaata meed mise ha dheeraato hana dhowhanaata buuri, moogtay.
Borobbiga waan Ha ha, waa inay nacas ahaataa, by the way, weeye un de ha.
Dhowhanaansha. Sama daawan. Halkee la geenaya?
Qof aan waxba ogeyn un de iska ahaato, ha.
Ma qof baa qof nacasi doonaya?
Bal maxaad qof nacas, in fact ogaan bay u raadsadaan, waa inay nacas ahaataa.
Qofka caqliga leh. Qofku markuu Doonayo qof, haddaad aragto qof doonaya qof ka caqli hooseeya ama ka garasho hooseeya oo yacnihii yacni aan dee gaadhsiisnayn halkuu isagu gaadhsiisan yahay, haddaad aragto qof doonaya, waxba kuma dhex jiraan.
Sax.
Waayo eeg, wiil iyo gabadhba, iminka gabadhu waxay jeceshahay ninkeedu ama ninka ninkeeda noqon doona inuu ahaado qof yacnihii mudakara oo macquula oo magaranaysa maskaxdiisu ay wax fahmi karto oo nolosha fahmi karaya oo isagu curiye ah oo wax keeni kara oo wax soo kordhin kara oo waxa weeyaan dee saamayn leh bay jeceshahay gabadhu inay guursato. Sidaasoo kale ninka caqligiisu uu shaqaynayo ee garashadiisu saxan tahayna wuxuu jecel yahay inuu guursado gabadh waxbaratay oo aqoon leh oo caqligeedu shaqaynayo oo mufakarad ah oo isaga garab istaagi karta oo magaranaysa talo ku darsan karta oo magaranaysa dee dhiiri gelin karta isaga oo hore u soco, magaranaysa waad samayn kartaa leh. Laakiin miskiin yar oo aan wax alla waxan uu wado iyo siduu wax u wado aan fahmayn, qorshayaashu wada aan xitaa hadduu uga sheekeeyo fahmi karin, maskaxdeedu ayna intaa ku filayn ama aan yacni waxbaba soo baran oo waxanba dee maskaxdeedu akhriyi karin. Maxaad doonaysaa marka? Ma in noloshaadu kala dhantaalnaato oo aad waxa weeye keliga ahaato? Yani marka ma waxaad usoo guursatay oo keliya inaad ilma dhalasho, inaad ilmo keliya dhasho uun, mise waxaad usoo guursatay inaad partner heshid iyo qof ma garanaysaa garabkaaga ahood midig iyo bidix isku noqotaan, ood isa support garaysaan, waxa weeye nolosha wada wadataan?
Aad
Oo iminka waxaa jira faamiliyo kuwo waaweyn oo 50 sano, ma garanaysaa, 40 sano, 30 sano isqabay oo waxa weeyaan de nolosha meel kasoo wada jeestay, oo marka taariikha laga sheekeeyo anu aad baan u jeclahay ama markaan arkaa broadcastyada qaar lagu wareysanayo 30 sano, 35 sano baba isqabaan. Waxa weeyaan de markuu ka sheekeynayo ninku dadaalkii ay gabadhu yacnihii la soo gashay ama siday isaga ula dadaashay, yani waxay samayn jirtay, siday u dadaali jirtay, fikradaha waxyaabaha uu sameeyey ama businessyada ama dadaalka ama lacagaha uu sameeyey, horumar kastuu sameeyey, inay afkaar ku lahayd, inuu iyada la tashan jiray, inay xog hayn u ahayd oo magaranaysaa xogta uu iyada u dhiiban jiray. Maxaa ku eryaya, magaranaysaa, ee gooni socod kaa dhigaya? Waxa weeyaan iyadu secretary ha kuu noqoto xaaskaagu, wax walba ha kula ogaato, waxuna iyada u sheeg, waxa weeyaan wada tashada, ka talageli afkaarteeda, iyadiina qalbigu wuu degayaa, adigana niyaddu way kuu deganaanaysaa. Waxa weeyaan the more adigu iminka mar dhaweyd Fadxiya hadalkaaga waxaa ku jiray, adigu haddaad doonayso respect, haddaad doonayso iyo naxariis aad jeceshahay inaad hesho, adigu bixi. Adigu bixi oo qofkan waxa weeyaan waa partnerkaagii, hooyadii aabihii ku dhalay, qofkan baa kaaga dhow, waayo sariir baad wada seexataan, go' baad wada huwataan. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay inaad magaranaysaa hu iyo libaas aad isku tihiinba, soo maaha? Okay. Marka way noloshiinu ay dibadda u kala joogaysaa oo iyaduna oo keliya sariirtaa yarun ay idin midaynaysaa uun, maxaad gudaha noloshiina isku soo geli laadihiin?
Subxaan Allah. Xataa De maydinkaaba ku raaxaysan karayaba haddaydaan laba qof oo indhaha iska daawanayo oo isfahmi karayo oo isba ma garanaysaa de like other, how does that even make sense? Midda kale, geeri iyo nololba waa lagu kala tegayaa. Hooyadaa inta badanna carruurta ay ku hadhaa. Why do you want hooyo jaahilada oo ilmo yar, hadday doonto markii horena yaraanaad kusoo guursatay, oo caruur dhasho ah oo weliba jaahila, maxaad ku falaysaa? Why?
Sax. Dee weliba eeg Fadxiya,
Ila iyadaaba macalimadii dhabta ahaydna waa iyada, ila hooyadu waa macalimadii.
For example, labada qofba eeg, labada qof baan waxaan u sheegayaa maanta. Tusaale ahaan, haddii uu muxuu ahaa ninku markuu nool yahay uu hooyadii waxaa la yidhi ilmahaagu maalin bay hiilkaaga baahan yihiin. Labada qofba.
Waa markaad waalidkood
Gabadhuna maalintay aabahood ciyaalkeeda aabaheed maalintay dooranayso ayay carruurteeda, hadda adduunkaba ma joogto, maalinkaasay hiil ka rabaan inay u hiiliso. Aabbuhuna maalinku hooyadood
raadinayo ha gabadhu markuu guursanayo ayuu
hooyadood dooranayo ayuu iyaguna ay hiil uga baahan yihiin. Okay, for example, way dhacdaa mar kasta haddii
Soomaalidu barobio anigii adigu isku si baynu nidhahnaaye iyo Soomaalidu, laakiin waxay yidhahdaa wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay, waa maalintaad hooyadii guursanayso. It's always the man, ninka weeye, ninka wax walba.
No, just aabahoo keliya maaha.
It's the same. Labadiinuba waa laydinka baahan yahay.
Sidoo kalena waa looga baahan yahay dad aaba nacasa u doorto, dee ilmo aabaha wiilkaagu nacas buu noqon doonaa. Marka haddaad hooyo u doorto doqorana, dee wiilkaaga iyo gabadhaada sidoo kale way noqon doonaan. Marka waxaa jirta iminka tusaale ahaan, haddii Ilaahay wax walba dee caalimulqeyb inagu ma nihin, haddaad dhimato maanta oo aabbuhu uu dhinto, waxa weeyaan iilka waxaad ku ledaysaa Haddii aad caruurtaadii kaga timid hooyo adag oo wax baratay oo caqli badan oo fariid ah oo waxa weeyaan adduunka dee dhinac uga rida ilmahaagii oo waxa weeyaan
Allahu akbar.
Hadday shaqaynayso usoo shaqaysa, waxa weeyaan iskuullada kasoo saarta oo aabbiyo hooyaba u noqota, way jiraan imikadan laftooda, ma garanaysaa? Hooyo intuu, ma garanaysaa, ka dhintay waalidkii, intuu aabihii ka dhintay, dee carruurta lasoo survive garaysa. Boqolaal baa jira maanta suuqyada fadhiya oo tamaandho iyo basal kusoo koriya carruurtooda, soo dadaalo, maanta ay najaxeen oo maanta ku farxaya, way jiraan. Ma fahantay? Marka maalinka iyada saas oo kale maanta gabadhuna waxaa loo baahan yahay maanta hadday dhimato ay ka horeyso iyadu ninkeeda, dee inay yacni kaga iman karto carruurtii, inay kaga iman karto aabba hooya aabbaba u noqon kara dee Oo hayn kara oo ay kaga warwar la'aato dee, waxa weyn oo iilka ku lada xabaasha ay ku ladade.
U noqda, maasha Allah.
Waxa weeye marka taasaa loo baahan yahay. Rag dumarkuun maahee, rag iyo dumarba loo baahan yahay maalinkaas inaad eegto qofkan garashadiisu waa sidee. Waxa weeyaan iminka waxay ku oranayaan Soomaalidu, qofku markastoo uu yacnihii hore u guursan waayo, hee, maxaa dhacaya? Hadhow wuu kasii fogaadaa guurka oo hee benefit ay leedahay baanan idiin sheegaya, taasi faa'iide ay leedahay. Mar kasta oo uu yacnihii number age uu kuu kordho, garaadkaagu, yacnihii caqligaagu mature buu sii noqonaya ama qaangaar buu sii noqonaya. Waxaad arkaysaa inta badan dadka ama iinta ama negativeka qofkan ama maskaxdiisu inaydaan yacnihii iswaafaqayn, waxaasoo dhan baa kuu muuqanaya, waad iska shaandhayn karaysaa. Waxba male, ha raagto yacnihii intaad qofka saxda ama qof u dhow saxdii aad helayso, dhibaato male. Laakiin waxa kuu wanaagsan inaad qof selectionka, yacni qof kugu habboon ama u dhow ama kuu dhow aad hesho. Mar kasta marka la idhaahdo qof kula levelkaaga guurso, Soomaalidu xagga jeebkunbay ula kacdaa oo waxay eegayaan un, ma garanaysaa, qof ahaa jeebku, haddaad qani tahay qof qaniya, saasay u fikiraan. Laakiin ta saxdii waxa weeyaan
Qof aad mentally iyo Emotionally iyo maskaxiyan ba ismatch garaysanaysaa.
qof kula levela, qof isku maskax tihiin. Ha, aad Isku aad saa isku match garaysaan. Mid kalena waxa weeye, walaalow, ama rag ahaw ama dumar ahaw, markan aad guursanayso soo uma guursanaysid yacnihii inaad nolol farxad leh oo deganaansha leh oo bilaa buuqa oo bilaa mushkilada. Khilaafaadku adduunka way yimaadaan, yacnihii xikmad baa ku dhex jirta, laakiin waxa weeyaan dad isku yool ah oo meel u wada socda oo wada faraxsan oo ilmahooda wada korsanaya oo shaqadooda iyo nidaamkooda iyo gurigooda iyo waxooda wata oo lagu soo hirto oo role model u noqda dadka oo magaranaysa ay dadku ku daydaan inaad noqotid ayaad jeceshahay. Laakiin waddo kalaad haysaa. Gabadhuna halkan bay difaac ku jirtaa, ninkuna difaac buu ku jiraa. Labadan qof dee waa kuwa u bixiyeyba, maxay yidhahdeen, nin iyo naagtii colna maaha bay yidhahdeen, nabadna maaha.
Colla maaha, nabadna maaha.
Maxay iskaa qabanayaan marka wey?
Haddaanay col ahayn, nabadna ahayn. I know.
Nabadna ahayn. Ha, ku soco. Farxiya, ku soco.
Film waxaa jira la odhan jiray War on the Roses. I don't know inaad xusuusto, oo Michael Douglas iyo Kathleen Turner. Marka nin iyo naag isqabay, carruurtii markay ka kortay bay culoobeen. Colaad markaa midna dushuu deganaa, midna hoosta. Markii dambe ilaa ay isla dhinteen say isu dilayeen. Marka bismillaahi raxmaani raxiim. Waa meeshii ahayd in laysku soo hirto, laba qof oo isku soo hirto. Dadku waa adiga arkay waddamadan aynu joogno, markaasay downsize sameeyaan marka carruurtu ka korto oo ay labadoodii si fiican isu bartaan oo isla taraafalaan oo adduunka isla maraan oo gacanta isqabsadaan oo ila marka hore carruur baa la korinayay, ma garanaysa.